السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو عبد الله البخاري رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته: باب السؤال بأسماء الله تعالى والاستعاذة بها. Wuxuu baab u yahay su-aasha iyo baryada lagu baryayo Allah, magacyadiisa lagu baryayo iyo magangalka la magangelayo magacyada Alle subxaanahu wa tacaala. Waynu sharaxnay oo waxaynu tilmaamnay in laba arrimood ay soo gudagalayaan marka la leeyahay su'aalu llahi tacaala biasmaa'ih. Maxay kala yihiin labadaas? Maxay kala yihiin, Bashiir? ايش؟ Baabu su'aali biasmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay in Ilaahay lagu baryo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Maxaa looga jeedaa? Mushkiladda waydaan qorayn, cilmigana haddaan la qorin sheeku kugu noqonaya. Ha ya isku day. Ha haye, atacabudu lilahi bimuqtadaaha, oo maxay looga jeeda? Ya tusaale ka bixi. Yaa Razaaq, inaad tirahdoo kale yaa Razaaq irzuqni, yaa Gafaaru ikfir lii. Ma cafwan, taasi waa ta dambe, waa su'aalu llah caza wajal biha. Laakiin ta hore atacabudu lilahi bimuqtadaaha maxay tahay macnaheedu? Yacni inaad macnaha ay tilmaamayaan inaad ku camal fasho, inaan aada u sharaxin. Tusaale ahaan, Razaaq waa magac Ilaahay. Baryadaad Ilaahay ku baryaysa waxaa ka mid a in aad macnaha uu tilmaamaya Ilaahay ku caabudo, risiqeed Ilaahay in weydiisato. Allah oo magac Ilaahay leeyahay, su-aasha aad Ilaahay weydiisanayso ee magaca ku weydiisanayso waxaa ka mid a macnaha uu keensanaya inaad ku camal fasho ah inaad Ilaahay keligii caabudo. Nooca labaadna waa su'aalullaahi biha, inaad tidhaahdo waxaan ka baqaya imikana inaydaan qorin haddana berita haddii laydin weydiiyey, yani hadi mushkila. Ayib. Qaala raximah llahu tacala: xadaثana Cabdilcaziiz ibnu Cabdillaahi qaala xadathanii Maliku can Saciid bni Abi Saciidin almaqburiy. Wuxuu leeyahy imaamku waxaa noo warramay Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi, waxaan uu yihi waxaa noo warramay Maalik baa noo warramay, Ibnu Anas weeyaan, can Saciid bni Abi Saciid almaqburi. Saciid bni Abi Saciid almaqburi ayuu ka warinayaa Maalik can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu, isaguna Abu Hurayra inuu ka warinayo, can innabiyi sala allahu calayhi wasalama, nebiga uu ka warinayo, qaala nebigu inuu yidhi: idaa goortii jaa'a uu yimaado axadukum midkiin firaashahu, gogoshiisa iyo firaashkiisa uu ku seexanayo, falyanfudhu, ha hurgufo, bisanafati thawbihi, maradiisa dacalkeeda xaggeeda hoose, halaatha maraatin, saddex jeer. Waliyaqul, ha yidhaahdo kadibna: bismika rabbi, ay bismika rabbii, ay yaa rabbi, rabbigayow, bismika ay magacaaga ayaan wadactu ku dhigay jambii, dhinacayga, wa bika, magacaaga iyo adiga Allow ayaan arfacuhu ku kor yeelayaa. In amsakta, haddaad qabsato, nafsii, naftayda, oo aada hurdadaa aan seexanayo aan ka soo toosi waayo sidaa ku dhinto, fakfir lahaa, Ilaaha u dembi dhaaf.
Wain arsaltahaa, haddaad soo dayso oo aan hurdadaa ka baraarugo aadan i oofsan, faxfadhaa, Ilaahow naftan xifdi, bimaa shay ku xifdi, taxfadu aad ku xifdinayso, bihi maagaba, cibaadaka, addoommadaada, alsaalixiina wan wanaagsan. Taabacahu waxaa raacay Maalik Yaxya iyo wa Bishr lmufadal can Cubaydillaahi can Saciidin. Ama waxaad tidhaahdaa Cabdilcasiis ibni Cabdillaahi waxaa taabacay Yaxya iyo wa Bishr ibn lmufadal can Cubaydillaahi can Saciidin can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhum, oo iyagu sidaasay wariyeen. Wazaada Zuhayrun baa kordhiyey iyo wa Abu Damrata iyo wa Ismaaciil ibnu Zakariya can Cubaydillaah can Saciid can abiihi can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Warawaahu ibnu Cajlaan baa isaguna wariyey, Moxamed ibnu Cajlaan, can Saciidin can Abi Hurayrata can inabiyi sala allahu alayh wasalam. Ha waxaad ees fadal. Xaguu kaga jiraa? Taqdiimu maa xaqu taakhiir yufiidu alxasra. Xasriga ku jira halkani xasriga cadadka maaha, waa xasriga ikhtisaaska. Yacni Ilaahay baa le magacyadan, Ilaahay cid kale lama laha magacyadan. Laakiin xagga cadadka 99 kuma gaaro. Waynagii xadiis kala deliishanayo: Allahuma inii cabduka wabnu cabdika wabnu amatika, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, asaluka bikuli ismin huwa lak samayta bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitaabika aw callamtahu axada min khalqika aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak, ila akhiri alxadiid. Xadiiska markaa wuxuu nas ku yahay magacyada Ilaahay inay jiraan qaar ayna inaguba aqooninba, khalqigu aanay aqoonin. Marka xasriga taqdiimu maa xaquhu taakhiir xasri buu faa'iideeyaa, laakiin xasrigan uu faa'iideynaya xasru cadad maaha, waa xasru likhtisaas. Yacni Ilaahay baa magacyadan leh oo ay u sugnaadeen, ee maaha macnaheedu 99 waxaana inaanay u sugnayn. Waadix soo maaha? Ayib, riwaayaadka xadiiskan uu soo arooriyey, xadiisu Abi Hurayra, riwaayaadkan uu raaciyey waxa weeye waxaa la isku khilaafay xadiiska Abi Hurayra ma Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi baa warinaya, Abu Hurayra toos ka warinaya, mise aabbihiiyo Abu Saciida baa ka warinaya oo Saciid uu ka sii warinaya? Labada ariiqba waa la wariyey, labadana waxa weeye waa saxiixa weeye. Labada ariiqba waa saxiixo. Saciid marna Abu Hurayra toos uga wariyaa, marna aabbihii buu sii maraa. Xadiiskan uu soo arooriyey wuxuu horta u soo arooriyey ilan wuxuu aha su'aalu llah biasmaa'ihi walisticaadati biha. In xadiiskan ay ku jirto qofku marka uu seexanayo ducooyinka u akhriyay inay ka mid tahay inuu odhanayo bismika Rabbii wadactu. Yacni waa khabar, laakiin duco iyo isticaado intaba noqon karaysa. Daahirkiisu waa khabar oo Ilaahayow magacaaga ayaan ku seexday, isagaana ku soo toosaya. Laakiin waxa weeye waxay ka dhigan tahay Ilaahayow magacaaga ayaan waxaan kugu weydiisanayaa in aad Ilaahayow hurdadan aada i ilaaliso, ama waxaan magan gelayaa magacaaga. Labadaba way noqon karaysaa. Marka xadiiskan uu soo arooriyey wuxuu nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: idaa jaa axadukum firaashahu, midkiin haddii uu yimaado firaashkiisa uu yimaado. Firaash maxaa looga jeedaa? Maxaa firaash looga jeedaa? Ya sariirta. Haye, firaashka wuxuu leeyahay curfi sharci luqawi ah iyo sharciya iyo curfi iyo waxa wey xaqiiqa curfiya. Xaqiiqa curfiya waxay u taqaanaa furaashka dee shaygan caadiga ee sariirta la dul saarto ama dhulka ka yaro sarreeya. Laakiin af carabiga firaash waxaa lagu yidhahdaa kullu maa yaftarishuhu alinsaan, wax kasta oo qofkuu goglado si ugu seexdo: darmadii, cawdii, sijaayadii, roogii, sariirtii, furaashkii, intaba waa la yidhahdaa. Marka xadiisku wuxuu tilmaamaya qofkiin marka uu yimaado firaashkiisa, yacni meesha iyo goobta uu seexanayo, yaanu markiiba iska seexanaya, falyanfudhu, ha ku hurgufo. Hurgufaada waa taqaanaa soo maaha? Ayib, bisanafati thawbihi, maradii uu xidhnaa Go' buu huwanaa maalan, ama go' buu guntanaa, ama shaadh ama macawuus, wuxuu doonaba ha noqdee, xaggeeda hoose oo maala haddaynu ka soo qaadno go' baabad huwanaydba, go'i wuxuu leeyahay qayb dadka u muuqanaysa iyo qayb hoose, soo maaha? Qaybtaa hoose sidaa ha ugu hurgufo. Oo sharcigu wuxuu inagu irshaadiyaa mar walba in wixiina waxayna tarayana laynoo sheego, wixiina dhibayana la inoo sheego, si aynu isaga ilaalinno. Marka qofkani markuu meeshii uu seexanayay mara uu sidaa ugu hurgufo, wixii dhibi lahaa ee saaraa, ama wasakh ha noqoto ama wax kaloo dhibaya ha noqotee, ayuu ka kaxaynayaa. Sidaa horta ha sameeyo. Iminka dee dumarkaa inoo sii hagaajiyo, gurigii iska hagaagsan baa dee ninkii xaas leh uu iska tegaya. Laakiin haddii dee uu yahay keligii qof seexanaya, waa inuu meeshii horta marka hore hagaajistaa. Walaa siyama dee wakhtiyadii hore ee guryaha laydhadh iyo guluube iyo waxba aanay ku xidhnayn, ifti iska mugdaay, waxaa laga yaabaa inuu maskuu seexdaba meeshii ama wax kaloo ku dhibaa. Marka waxaa lagu irshaadinaya meesha inaad iska habayso kow, kadibna ha seexdo. Markuu seexanayana weliba dhinaca midig buu seexanayaa, sida riwaayaadka kale tilmaameen. Walyaqul, ha yidhaahdo, ducadan ha akhristo: bismika rabbi wadactu. Bismika waa jaariye majruur muqadamo, wadactu ayuu ku tacalluqayaa, ay wadactu waan dhigay, jambii dhinacayga, bismika magacaagaan ku dhigay, rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, wa bika adiga ayaanan allow, ay wa bismika magacaaga ayaan allow arfacuhu aan ku soo toosaya. Oo markaan seexanayana magacaagaan ku seexanaya, markaan soo toosayana magacaaga iyo icaanadaada iyo magangalkaaga iyo ayaan waxa weye kuna seexanaya kuna soo toosaya. In amsakta, haddaad haysato, nafsii naftayda oo aada oofsato, fakfir lahaa, u dembi dhaaf. Sideedaba hurdadu, sida nebigu tilmaamay, waa akhu nawmi, waa akhulmowti, geeriday shabbahdaa, geerida ayay shabbahdaa, oo waxay ka shabbahdaa faqdu lixsaas, dareenkaan qofka joogin. Qofku markuu dhinto dee dareenkiisii ma joogo, markuu hurdana dareenkiisii ma joogo. Waxayse ku kala duwan yihiin, dee ka hurdadu inuu ka soo toosaa la arkaa oo dareenkii usoo noqdo, ka dhintayna dee dareenkii saasuu ku tegey. Ayib, waana inoo iman doontaa xadiista kale laftoodu. Marka wuxuu ku ducaysanayaa: Ilaahuw naftaydan haddaad qabsato oo ay sidaa kuba sii dhimato hurdada, fakfir lahaa, ilaahw dembi dhaaf. Ducuu ku khatimayaa hurdadiisii. Waxa suuragal inaad kaba soo toosinba. Bal ka waran adigoo xumaan ku jiro ama hees dhegaysanaya, ama haddaad seexato oo sidaa ay nafti ku tagto, adduunyadii maxaad ku khatintay? Macaasi baad ku khatintay, adoo Ilaahay caasiyey oo cisyaan ku dhex jira ayaad adduunyadii ka oobsatay. Maxaad rajaynaysaa marka? Laakiin markaad aad magaca Ilaahay aad ku seexato, weliba aada ducaysato oo Ilaahay aad dembi dhaaf weydiisato, sidaana Alla kugu oofsado, adigoo wanaag iyo daaco ku dhammaystay oo ku gebagabeeyey noloshaadii ayaad adduunyadii ka tagtay wey macnaheedu. Wain arsaltaa, haddaad iska soo dayso, naftu ay dib u soo noolaato, bimacnaa hurdadii aan ka tooso, faxfadhaa, naftayda Ilaahow ilaali, bimaa shay ku ilaali, taxfadu aad ku ilaaliso, bihi maagaba, cibaadaka addoommadaada asaalixiina wan wanaagsan. Marka xadiiska wuxuu u soo arooriyey bismika rabbi oo magacii Ilaahay la magan galay ama lagu ducaystay. Wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacala: qaala xadaثana Muslim ibn, waxa weeyaan Muslim ibnu Muslim Alfarahidi. Qaala xadaثana Shucbatu, Shucba noo warramay buu yihi, can Cabdilmelik can Ribciyi can Xudayfata qaala, wuxuu yihi Xudayfa: kaana anabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa goortii aawaa uu u hoydo, u dunmo, ilaa firaashihi gogashiisa, qaala wuxuu odhan jiray: Allaahumma yaa Allah, allow, bismika magacaagaan axyaa ku noolaanaya, wa amuutu kuna dhimanaya. Wa idaa goortii asbaxa uu waa bariistana, Qaala wuxuu odhanayay: alxamdu mahadi lilaahi allay u sugnaatay, alladii allahaasoo axyaanaana nooleeyey bacda maa kadib amaatanaa uuna dilay, wa ilayhi xaggiisa keliya unbaana annushuuru naloo soo saaraya, oo nushuurka iyo soo saarka u ahaaday. Halkan wuxuu soo arooriyey xadiis labaadoo isagana kii hore shabaho, adkaar la akhristo marka la seexanayo oo qofku uu seexanayo, adkaar iyo xirsi xidh uu akhristo ayuu inoo sheegay xadiisku. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam kii hore waxay ahayd duco layna faray, kana nebigu isagaaba samayn jirayba, oo wuxuu odhanayaa: bismika allaahumma, allaahumma bismika axyaa, ilaahayow magacaaga ayaan ku noolaanayaa oo isagaan magan gelayaa oo isagaan kugu baryayaa, kaasaan ku noolaanayaa, wa amuutu waanan ku dhimanayaa. Waa inagii tilmaamnayoo hurdadu waa geeri yar, waa almowt asuqraa baa la yidhaahdaa. Sideedaba waxaa ogaataan oo cilmi ahaan aad u ogaataan, qofka bini aadamkaahi wuxuu maraa maraaxil buu maraa. Mar wuxuu ku nool yahay caloosha hooyadii, marna wuxuu ku nool yahay adduunyadan, marna wuxuu ku nool yahay qabri, marna wuxuu ku nool yahay noloshii abadiga ahaa ee janno ama naar. Soo waadix maaha? Ayib, wuxuu ka kooban yahay jismi ama boodh iyo jidhkaa muuqda iyo ruuxda ka shaqaysiinaysa. Soo waadix maaha? Ayib, qaabkay haddaba jidhka iyo ruuxdu ay u wada shaqaynayaan way kala duduwanta, isku si keliya ma aha. Aada u fahma darsiga. Qaabka ay u wada shaqaynayaan way kala duwanta, marxalad walba qaab bay leedahay iyo muuqaal. Adduunyada inta uu joogo ruuxdiisan iyo jidhkiisu laba marxaladood bay maraan, marxalad walibana marxaladda kale uma eka. Marka uu soo jeedo qaab bay u wada shaqeeyaan ruuxda iyo jidhku, markaad hurdana qaabkaa ka duwan oo aada uga duwan ayay wada noolaadaan, ayay wada shaqeeyaan. Marka aada soo jeedo waxba ma arki kartid ilaa indhahaasi ay shaqeeyaan, oo haddaad indhahaa qabtana waxaad arkaysaa, waxyaabaha aad arkayso waxaad ku arkaysaa maxay? Waa indhahan. Sidaa daraaddeed ba qofkii indhalaan waxba arkay. Waxaad wax ku maqlaysaa waa dhagahana inay shaqeeyaan, waxaad ku soconaysaa waa lugahan. Marka wada shaqaynta ay wada shaqaynayaan ruuxda iyo jirku adduunyada marka la joogo ee aada soo jeeddo, weliba qaabkay u wada shaqeeyaan waxa weeye, ma shaqayn karto ruuxdii ilaa jasadka xawaastiisa iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay ay shaqeeyaan. Waadix soo maa? Ayib, marxaladda labaad seexo. Marka aad seexato qaab kaloo tii hore kaba duwanba ayay wada shaqaynayaan. Waxbaad arkaysaa, waxbaad maqlaysaa, waxbaad urinaysaa, waxbaad dhadhaminaysaa, waxbaad ilaa maa hunaalika. Laakiin way ka duwanta oo boodhinka looma baahna markaad huruddo, looma baahna. Markaad soo jeeddo unbaa jidhkan loo baahan yahay. Ruuxdu iyo jidhku waxay u wada shaqaynayaan qaab ka khafiifsan oo ka xeel dheer soo jeedka. Daliilkeeda ma doonaysaa? Adigoo iska hurda oo indhahaagii dansan yihiin oo afkaagii xidhan yahay oo dhagahani aanay shaqaynaynin ayaa haddana qaar la sheekaysanaysaa, adigoo Addis Ababa jooga ama London jooga ama meel kale jooga, meelo marmaraya, xaalad kale. Sidaad u aragtay qof aada ugu kulantaan hurdo iyo manaam iyadoo indhihii aanay shaqaynaynin? Ma fahamti? Waadax soo maa? Ayib, idan xidhiidhka noocaasi waa xidhiidh.
Ay ruuxdii iyo jasadkii wada shaqaynayaan, laakiin ka duwan soo jeedka ka duwan. Walihaada taa waxaa lagu xallinayaa ishkaal dad badan oo aan shareecada aada u baranay ay keenaan baa jiro. Nebigu wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey inuu la kulmay ambiyadii loo kulmiyo uu tujiyey. Sidee wada tukadeen? Jidhkoodiina midba meel buu xabaal buu ku aasan yahay. Sidee u wada kulmeen? Waadax soo maa? Idan waxaan uga jeedaa inaad ogaato jasadkan iyo ruuxdu Ilaahay wuxuu ugu talagalay marxalad walba qaab inay u wada shaqeeyaan. Marka aad dhimato waa marxaladdii labaad. Adduunyada markii aad joogtay ee aada noolayd baynu nidhi laba marxaladood ama laba qaab ayay ruuxda jasadku wada shaqeeyaan. Naftu markay kaa baxdo, buudhigii ama jidhkii waa la istoob garaynayaa, ruuxdii qaab kale u shaqaynaysaa. Walihada baa nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka markay naftu ka baxdo ee qabriga lagu sii wado inuu hadlayo, oo hadduu qof wanaagsanaana uu odhanayo idadejiya, idadejiya, idadejiya. Hadduu qof xun ahaana uu odhanayo war xaggaad igu wadaan. Innagu mayn maqlaynaa? Afka miyuu kala dhaqdhaqaajinaya? May. Haddana suubadu inoo sheegay qaabkay wada xidhiidhayaan garan mayno. Qabriga marka la dhigo ee ciidda lagu rogo, dadku intaanay ka dhaqaaqin wuu maqlayaa dadka hadalkooda iyo dhaqdhaqaaqooda iyo alaabtay gureen, alaabtay noo gura ha ka tegin, waxay ku wada hadlayaan wuu maqlayaa. Soo waadix maa? Laba malag baa u imanaya, waa la soo fadhiisinayaa. Haddaba waa godkii yaraa ee cidhiiriga lagu geliyey, waa la soo fadhiisinayaa. Qaabkay u wada shaqeeyaan qaabaad garanaysa ma aha. Marka imtixaanka uu ka baxana laba mid buu noqonayaa, mid la ciqaabayo iyo mid loo nimcaynayo. Jidhka dhulka yaalla iyo ruuxdii waxay xadiistu inoo sheegtay ruuxda mu'miniinta in la kaxaynayo, ay jannada soo daaqayso, jannada inay soo daaqayso. Haddana wuxuu suubanuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka soo booqda qofay isgaranayeen adduunyada, soo booqda qabrigiisa yimaada ee salaama, inuu salaanta ka radinayo. Qofaad taqaan haddaad soo booqataad tidhaahdo hebelow salaamu calaykum, wuu kaa radinayaa wacalaykum assalaam. Bale haddaad uga waranto adduunyadii iyo ubadkaagii, hebel sidaasuu noqday, hebel qof wanaagsan buu noqday, hebel waxaasaa ku dhacay, wuu dhegaysanaya, wuu maqlaya. Xagee wax lagu maqlaa adduunyada marka la joogo? Dhegtan oo dhegtii meeday ciid baabaa lagu dadeeyo, wax laga qalfoof noqday. Idan waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa si aad nusuustoo dhan u fahamto, aadan qaar u beenin xidhiidhka ka dhaxeeya ruuxda iyo jasadku marxalado kala duwan bay noqotaa. Walihaada dadka qaarkood baa arkaysaa cadaabulqabriga iyo beeninaya. Waxay ku beeninayaan cuquushoodaan gaadhsiisnayn iyo cilmigoodaan gaadhsiisnayn meel saxa oo inxiraafeen. Waxay ku beeninayaan haddaynu qabriga qodno cadaabba maynaga arkayna, lafa baaliya baa yaalle. Waayahay, waxaad weydiisaa markaad huruddo sideebaad meelo kale u soo wareegtaa adigoo sariirtaada ku jiifa oo ruuxdaada ay u wareegaalisaa meelaha caalamka? Kayf? Suuragal maa, soo maa? Idan wixii kaa qarsoonin waxaa ku saaran inaad rumayso uun, ee caqligaaga yare iska maxduudka ah aadan ku eegin. Suurada soo waadix maaha? Sidaa daraaddeed baa qofku markuu hurdo wuxuu ka dhigan yahay sidii qof dhintay. Siduu uga dhigan yahay? Ruuxdii iyo jasadkii ayaan toos u wada shaqaynayn, oo noocii la yaqaanay adduunyada marka la joogo ay u wada shaqayn jireen ayaanay u wada shaqaynaynin. Ma dareemayo? Saasa looga jeeda. Marka waxayna geliyeen allaahuma ya Allah bismika, magacaagan axyaa ku noolanaya, wa amuutu ku dhimanaya. Dhimashada waxaa looga jeedaa waa dhimashadan suqraada ah ee seexashada ah. Yacni markaan seexday aan hurdo geeri oo kale la mid ahay, adaa magacaagan ku dhimanaya, magacaagana waa ku soo noolaanaya. Waida asbaxa, goorta waa bariistana, qaala wuxuu odhanaya alxamdu mahadi lilaahi, alle u sugnaatay, aladii allahaasoo axyaanana nooleeyey bacdamaa amaatanaa, markii una dilay kadib, wa ilayhi xaggiisa unba annushuuru, isa soo saarku ahaaday.
Marka waxaa ku jira macno aada u cajiiba oo weliba lagu radinayo qolyaha beeniya isa soo saarka, oo qaar baa jira islaam sheeganayo beeniyey oo le laysma soo saaraya, laakiin waa kaafir qofka sidaa beeniya, sidaa shaqa, sidaa aamina, wayada khalqigana markay dhintaan hadhow laysma soo saarayo, waa kaafir billahi wey, sababtoo aayado fara badan buu beeninaya. Xadiiskani siduu u tusay yaa soo saari karaa? Ardaydan la hadlaya eesh yani xadiis way ku caddahay. Haddii inta lagu seexiyey adoo waxbaba kaloogan intaad huruddo, haddii masku cunayo kugu soo socda iyo haddii baa midna ma ogid, sidaa markii lagu dilay baa haddana aad mar keliya indhaha kala qaadaysaa, dareenku kugu soo noqonaya, masaad istaagaysaa. Dee haddii taaba aad aragteen dadkii dhintay ee la aasay inay iyaguna sidaas leg marka Ilaahay ugu talagalay iska soo toosaan, iyana baciid ma aha. Maadi kama jooga inaadi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح،
Laa xawla walaa quwata illa billah.
حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر.
Allahu.
لا إله إلا الله.
قال رحمه الله تعالى: حدثنا سعد بن حفص قال حدثنا شيبان عن منصور عن ربعي عن ابن حراش عن حرشة بن الحر عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه قال وحول أبو ذر: كان النبي صلى الله عليه وسلم nabigu wuxuu idaa goortii akhada uu qaato oo uu gudagalo madjacahu hurdadiisa habeenkii ama goobta uu seexanayo, Idaa akhada, goorta uu qaado, madjacahu, makaanu dajcigiisa, meesha uu seexanayo marka uu tago, min alleyli, habeenka xaggii, qaala wuxuu odhanayay: bismika amuutu, magacaagan Allow ku dhimanaya, namuutu, ayaanu ku dhimanaynaayo, wanaxyaa, ku noolaanaynaa. Fa idaa goorta istayqada uu tooso, qaala wuxuu odhanaya: alxamdu lilaah, mahadoo dhani Allay u sugnaatay, alladii Allahaasoo axyaanana nooleeyey bacdamaa amaatana, markii uuna dilay, wa ilayhi, xaggiisa unba annushuuru, noqodkuu noqday. Marka xadiiskii horuu la mid yahay xadiisu Xudayfa. Qaala raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybata bnu Saciidin baa noo warramay, qaala xadaثana Jariiru can Mansuurin can Salim can Kurayb can Ibni Cabaas radia allahu canhuma, Allaha ka raali noqday. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Alle wuxuu yidhi: low anna axadakum, haddii midkiin, idaa goortii araada uu doono, an ya'tiya, inuu u tago, ahlahu, xaaskiisa, faqaala, deedna uu yidhaahdo: bismi illaahi, magaca Alleh ayaan bimacnaa hawshan ku gudanaya, allaahumma, Allahayow, jannibnaa, naga dheere, aniga iyo xaaskaba, ashaydaana, shaydaan ka dheere, wa jannib ishaydaana, shaydaanna dheere, maa ka dheere, rasaqtana, aada nagu irsaaqday, fa innahu sha'niye in yuqadar ama cille in yuqadar, haddii loo qadaro, baynahumaa, labadooda dhexdooda, waladun mawluudun, ilma haddii loo qadaro, fii daalika, kulankaa ay kulmeen haddii ilma loo qadaro, lam yadurahu, dhibi maayo, shaydaanu, shaytaan dhibi maayo, abadan, ilmaha weligii shaytaan dhibi maayo. Xadiiskan Ibni Cabbaas wuxuu u soo arooriyey imaamku raximahullah mowdic kale oo rasuulku sala allahu calayh wasalam inoogu irshaadiyey inaynu magaca Alle subxaanahu wa tacaala magan gallo, ku ducaysanno. Mowdicaasi waa halkee? Ninku markuu xaaskiisa u tago ee gogosha ay ku kulmaan, si ay xaajadooda u gutaan iyo baahidooda iyo dantooda, halkaa duca la akhriyo ayaa xadiiskani tilmaamay. Waxaan arkaynaa o dareemaynaa shareecadu waxay nagu hanuuninaysaa wax kastoo maslaxad inoogu jirto, waxay naga hortaagan tahay wax kasta oo ina dhibaya, laakiin waxa yar inta fahmaysee ku camal falaysa. Walihaadaba qofka waxa saaran inaanu axaadiista iyo hadyiga nebiga sala allahu calayh wasalam ku jeesjeesine, inuu ogaado in dantiisa laga warramayo uu qabsado. Ay culammadu tilmaamaan, nin baa maqlay xadiiska nebiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: qofkiin markuu aroo habeenkii tooso, inta aanu gacmihiisa meel laba gelin oo waxba isticmaalin oo weyse qaadan, horta labadiisa calaacalood ha maydho. Markaasaa nebigu wuxuu ku cileeyey calayhi salaatu wasalaam: fa ina axadakum laa yadri ayna baatat yaduhu. Qofkiin garan maayo, maxaa laydin leeyahay maydha, qofkiin garan maayo meesha ay gacantiisu bariday. Mid baa xadiiskaa maqlayo, markaasuu yidhi: sidaanan u garanayn meeshaas oo miyaanan qof caadi ahayn? Waan garanayaa anugu habeenkii gacantaydu meesha ay taallo. Ninka Ilaahay wuxuu ku ibtileeyey, habeenkii dambuu seexday oo markuu indhaha kala qaaday ayuu wuxuu soo toosay isagoo farihiisa xaggiisa dambe duburtiisa kula jira. Bal garadde waa kaase. Marka shareecadu waxay ku farto waa inaad dareentaa inay maslaxadaadii tahay oo aada gacmaha ku qabsataa. Marka nebigu sala allah alay slam xadiiska wuxuu tilmaamay midkiin goorta uu ehelkiisa u tegayo ee ay kulmayaan, haddii uu ducadan akhriyo, kow, inuu yidhahdo bismika allaahumma, inuu yidhahdo bismi illaah. Bismi illaahi sideedaba waa jaariyo majruuro, ficilka ay ku tacalluqayso inuu khaas ahaadaa fiican. Sidaa daraaddeed waa in aad tidhaahdaa marka bismi illaahi bimacnaa ujaamicu, magaca Ilaahay anigoo magan gelaya oo ku barya oo kaalmo weydiisanaya ayaan galmada samaynaya. Sidaa waa inu markaa niyadda uga qadaraa, yacni ficilka waa inuu u qadaraa, uuna ku qowlaa bismi illaah. Bismi illaah markuu yidhaahdo, ducadanu deedna raacinaya: Ilaahayow, Shaytaan naga dheer, laba naga dheeree labadayadan. Ilaahu shaytaan naga dheeree iyo durayntiisa iyo dhibkiisa iyo waswaaskiisa, Ilaahu naga dheeree. Waxaad kaloo shaydaanka ka dheeraysaa, Ilaahayow, waxaad nagu irsaaqayso oo dee kulankan ay kulmeen waxaa suuragal ah in ubad ama ubad uu ka abuurmo. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sidaa hadduu yeelo kulankaa uu ducada akhristayna uu ka dhasho in loo qadaro walad. Walad maxaa looga jeedaa? Ya walad maxaa la yidhahdaa sideedaba? Ya eesh ilmo lab iyo dhadig mise lab? Labadaba. Curfiga dadku imika isticmaalaan walad waxay u yaqaanaan ilmaha labka ah, laakiin af carabigu walad kelmadda waa faclun oo waa looga jeedo mafcuul, mawluud, lab iyo dhadig kuu doona ha ahaado. Marka xadiiska haddii qof aan taa aqoon uu iskaga fasiro haddii wiilu calool galo, wiil khaliya maa, wiil iyo gabadh ku doona ha noqdo, haddii ilmahaasi u calool galo, ilmo u calool galo, kulankooda ilmaha weligii shaydaan ma dhibo. Xadiiskani faham buu u baahan yahay. Markaa dhibka aan u geysanayn shaydaanku muxuu yahay? Culimmada way isweydiiyaanoo culimada qaar waxay yidhaahdaan ilmaha jasadkiisa ayaanu dhibaynin oo dhib u geysanaynin. Oo nabigaa wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ilmo kastoo dhalanaya goorta uu dhalanayo shaydaan baa gujiya. Walihaada ilmaha yar markuu dhasho isagoo qaylinaya baa ka dhasha, qaaq qaaq qaaq. Marka taasaa laga ilaalinaya shaydaanku inuu dureeyo, dhib u geysto goorta uu dhalanayo oo jidhkiisa uu waxyeelo ayaa looga jeedaa. Sidaa haddii la yidhaahdo ishkaal kama dhalanaya xadiisko, dee waxa weeye waa shay mar keliya dhacaya oo xaaladdaa u dhalanayo ayaa shaydaanka laga badbaadinaya. Culamada qaarkood waxay maye taana way tahay, qalbigiisana shaydaan baa laga ilaalinayaayo shaydaan duufsan maayo, oo qofkaas wuxuu noqonayaa qof shaydaan laga ilaaliyayoo qof toosan buu noqonayaa. Sidaa haddii la yidhahdo ishkaal baa ka dhalanayo, dee waxaa la garanayaa oo qof kastaaba aabbo badan laga yaabaa inuu garanayo ubaduu dhalayoo ducadaana uu u akhriyo, haddana dee dad xunxun noqdo, soo dhici kari mayso. Ya hadday taasi dhacdo maxaa lagaga jawaabaya? Haddaynu hellay waanay jiri karaan ilmo waalidku markay kulmayeen ducada ay akhristeen haddana noqday ilmo fara laga qaada oo dhib badan oo aan cibaadaysanaynin. Haddaan cibaadaysanaynin waxa weye shaytaan baa duufsaday weeye. Marka shaytaanka miyaanu dhibin? Waxay yidhahdeen culimmadu may ishkaalkaasi ka dhalan maayo, arrinkani waa sabab. Shay marka lagu ballan qaaday weliba shareecadu ballan qaadana waa in asbaabtiisiina la helaa kow, wax maanicoo diidayaana inaanay jirin, shuruudiina waa in laga helaa. Tusaale ahaan asbaabta wax lagu dhaxlo waxaa ka mid ah dhaleeyada ka mid ah, soo ma? Aabbaha kii aad dhashay, hooyada, walaalada waad dhaxli kartaa, soo maha? Waa sabab min asbaabil irthi ka mid ah, soo maaha? Iyadoo sharcan sidaa loogu ogolaa ayuu qofkii wuxuu la iman karaa wax u diida shaygii loo ballan qaaday, soo maaha? Tusaale ahaan ninbaa aabbihii xoolo badan buu lahaa, dabeedna xoolihii buu damaacay oo xusni odaygan goormuu kaa dhimanaya. Odaygii buu raagsaday, maalin dambe odaygii dilay gebigiisaba, aakhiruu diray si xoolaha u dhaxlo. Xoolaha waa loo diidaya, waa laga dhexal joojinaya, ma taabanaysa, shilin kama dhaxli karayo. Oo maxaa loogu diidaya? Sawkii waa aabbihii asbaabul irthina waxaa ku jirtay, waxaa ka mid ah nasab baa la isku dhaxlaa, waa inankii u dhalay ama wiilkii u dhalay. May waa saxo, kaasi ishkaal kuma jire, waa la isku dhaxlaaye, maanic baa diiday. Ma fahamteen soo maa? Marka ducadan inaad la timaadaa waa sabab in ilmahaaga kuugu caloolgelaya Ilaahay ka badbaadinayo shaydaan, sabab weeye.
Laakiin de waxaa laga yaabaa inuu la yimaado wax u diida sababtu inuu ka faa'iido, isagu farahiisa wax kale ku doonto. Soo waadix maaha? Ayib, xadiiskani markaa fadligaa weyn baa ku jira. Masaa'il kalena culimadu waa ka tiltilmaamaan, waktiga kooban iska dulmaraynaa. Waxaa muhima in la ogaado un xilliga la odhanaya waa goorma. Xilliga la odhanaya waa goorma. Idaa araada baa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Idaadaasina ficilka maadi hadday la xidhiidhsanto, ficilka intaan la samayn iyo marka la bilaabayo iyo marka la dhammeeyo, haddaan qarina jirin intaba waa suuragal. Laakiin halkan culimadeena shaaficiyado kale waxay yidhaahdaan waa inta aanay hawsha gudagelin. Xaaladdu hawsha hadday bilaabanto ma odhanaya, niyadda inuu ka yidhaahdo mooye afka kaga qawli maayo. Marka hawsha marka qofku u soo qalab qaato inta aanay bilaabmin ayuu odhanaya ducada. Oday baa lagu yidhi ducadaasaa la akhriyaayo, markaasuu adeer marka horena ka tugtugro badni, marka dambena ka tabardari. Marka xagga dambe lamama akhriyaba, lama qalleeyo. Waa markaad hawsha samaynayso ayaa lagugu talagalay inaad akhrido, ajarkaana waad ka helaysaa. Imaamku marka xadiiska wuxuu u soo arooriyey bismi illaah. Marka waa alisticaada bismi illahi, biasmaa'i illahi caza wajal iyo su'aal llahi biha. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi xadaثana Cabdullahi bni Maslamata qaala xadaثana Fudayl can Mansuuri can Ibraahim can Hamaam can Cadiy bni Xaatim. Cadiy bni Xaatim wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam waqultu waxaan ku yidhi: ursilu waan diraa kalbii eygeyga almucallamata wax la baray, eygii aan wax baray. Waxaa la baray loo sheegay loo jeedaana waa ugaarsiga oo in lagu ugaarhsan karo la baray. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, yani maxaan yeelaa buu weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi: idaa goortii arsalta aad dirto kilaabaka. Qaala qultu wuxuu yidhi: ursilu waan diraa kilaabii eydeydaan diraa almucallamati wax la baray. Qaala wuxuu yidhi: idaa arsalta goorta aad dirto kilaabaka eydaada almucallamata wax la baray, wadakarta sma allaahi tacaala magaca ilaahayna aada xusto, oo fa amsaka uu wax kuu soo qabto, fakul cun. Wa idaa goortii ramayta aad ku tuurto ugaadhii bilmicraadi bikoorad ama budh aad ku tuurto, oo fakhasaqa uu dalooliyo, fakul cun. Xadiiskan Cadiy ibnu Xaatim ee uu soo arooriyey wuxuu leeyahay Cadiy ibnu Xaatim, nebigaan waxaan weydiiyey calayhi salaatu wasalaam eydeyda aan ku ugaadhsado. Halka waxaa laga qaadanaya eyda in lagu ugaadhsado waa sharcan way bannaanta, eyga in lagu ugaadhsado ugaadha uu kuu soo qabto. Banaanaanshihiisa waxaa shardi u ah inay mucallamo tahayoo aqoon la baray. Waana meeshay culammadu ka qaateen eydii baa lagu kala fadilay cilmigii. Cilmigu qiimaha uu leeyahay. Eygii ey ahaa, labadii ey baa waxaa lagu kala fadilay midna inuu aqoon leeyahay, midna inuu jaahil yahay. Aqoonta loo jeedaa waxa weye marka amar la siiyo waa inuu amarka qaadan karo. Markuu yidhahdo soo qabo waa inuu boodi karaa, joogso markuu yidhahdo waa inuu joogsan karaa. Waa in markaa sidaasaa looga jeeda mucallam. Waa in waana lagu tababaraayo. Eydu waxay ka mid tahay waxyaabaha xayawaanka tababarka u nugulo, ilaa inta iminka caalamku aada ugu tafanunayo, yani boolis iyo garaaday leeyihiin ba waxa weeya waa saraakiil eyd caalamka, waa la tababaraa. Marka halkan waxaa looga jeeda ugaadha marka loo dirayo qaba marka la waa inuu carari karaa. Laba, marka uu qabto waa inaanu cunin. Hadduu cunin, hadduu cuno adiga kuuma qabanaya, isagaa isu qabtaye bakti bay noqonaysaa, ma cunaysid. Shardigeeda labaad waa in marka la dirayo magaca Ilaahay lagu xusaa oo lagu diraa magaca Ilaahay, oo la yidhahdo soo qabo bismi illaahi, magaca Ilaahay ku soo qabo, oo bisinkii loo qabtaa. Sidaa hadduu yeelo, sidaa ay usoo qabo soo qabto eygiyo isagoo haye aad ku soo gaadho waxba ka cunin oo laakiin kuu dilay, uma baahna gowrac, waxaase sidaasaad ku cunaysaa. Waayo labadii shardi baa laga helayo, magaciina waad ku dirtay, isla markaana mucallamay ahayd, mana cunin ee uu kuu dilay uun, waa xalaal ay ku bannaantay. Su-aal kalu markaa nebigu jawaab kale uu sii raaciyo, wuxuu yidhi: Laakiin ugaadha haddaad ku disho micraad, micraadku waa shay culus oo bikoorad iyo budh iyo wax culus oo kale ayaad ku halgaaday, laba xaaladood bay noqonaysaa: inay culayska ku disho iyo inay dalooliso. Hadday culayska ku disho waa baktiyo, cuni maysid, oo dhagax baabaad ku dhufatay ugaadhii ama budh iyo waxbaad ku dhufatay, meel halisay kaga dhacdo way balaq bay tidhiba, ma cunaysid. Haddii laakiin ay dalooliso oo meesha uu leeyahay fakhazaqa, uu ka murbaxo, dhagax aada loo qorqoray oo af dhuuban laad ku gantay oo markaasuu halkaa kaga dhacay oo dhiig ka keenay oo dilay, wuu dalooliyey, waad cunaysaa. Hadduu laakiin culayska ku dilo, culayska iyada lama cunayo. Marka xadiiskan wuxuu u keenay wadakarta sma Allahi, magaca Ilahay aada xusto. Qaala raximah allahu tacala wuxuu yihi: xadaثna Yuusuf ibnu Muusa qaala xadaثna Abu Khalidin ilaxmar qaala samictu Hishaam bna Curwa yuxadiثu can abihi can Caaishata qaalat, Caaisha waxay tidhi, qaalu waxay yidhahen: yaa rasuula Allah, rasuulki Ilaahayow, ina haahunaa halkan waxaa ku sugan aqwaaman duul xadiiun cahduhum, cahdigooduna uu dhow yahay, bishirkin, gaalnimo uu ku dhow yahayoo maalmo dhoweyduu soo islaamay. Ya'tuunaa waxay noo keenaan biluxmaanin, hilib ay soo qaleen, laa nadrii, garan mayno, yadkuruuna sma Allaahi, magaca Ilaahay inay xuseen, calayhaa, neefkan markay qalayeen, am laa, iyo inaanay xusintoonna. Qaala wuxuu uhi: udkuruu antum, idinkuba xusa, ismallaahi, magaca Ilaahay, wa kuluu, cuna. Taabacahu waxaa raacay Moxamed ibnu Cabdiraxmaan wadaarawardi wa Usaamata bni Xafs. Xadiiskan labaadee Caaisha uu keenay wuxuu tilmaamay isaguna dad baa u yimid nebiga sala allahu calayh wasalam oo waxay ku yidhaahdeen: qolaa jirta halka joogto, dhowaan bay soo islaameen, xadiidun cahduhum bishirkin, gaalnimadii bay ku yara dambeeyeenoo dhowaan bay ka soo baxeen. Waxay uga jeedaan hadalka shareecada islaamka garan maayaanoo marka neefka la gowracayo bismillaahi in la yidhaahdo garan maayaan. Haddaba rasuulkii Ilaahayow, qolyahaasaa hilib noo keena ay soo gowraceen, hilibkaa garan mayno markay gowracayeen magaca Ilaahay inay xuseen iyo in kale, maxaanu yeellaa? Nebigu wuxuu idinkuba bisinka u qabta oo iska cuna. Halkan marka horta wuxuu u soo arooriyey udkuruu antum isma Allah, idinkoo magaca Alle xusa. Masalada uu tilmaamayaana waa masalo saxoo qaacidana ay culammadu ka qaataan: dad daahirkoodu islaam yahay wixii ay soo qalaan, ama dad daahirkoodu uu yahay dad waxay qalaan sharcigu inoo baneeyey inaynu cunno, oo waayo waa yuhuud iyo kirishtaan iyo muslimiin. Daahirkoodu maadaama ay islaam yihiin waxay qalaan way kuu bannaanta. Shakiga beermaya waa waxba kama jiraan, oo qaacida culimadu sheegaanoo alyaqiinu laa yazuulu bishaki, albaqaau alaslu baqaau maa kaan calaa maa kaan. Qofkii daahirka muslimka ah wixii uu kuu qalo ama magac ha xuso ama yaanu xusin, adiga laguma dirin inaad baadhbaadho. Haddii shaki kaa galana dee adiguba bisinka u qabo, hilibka lagu keenay bisinka u qabo oo bismillaah dheh. Culimmadu waxay ka reebeen haddii dadkan la og yahay dhaqankoodu inuu yahay inaanay magaca Ilaahayba ku xusinba ama sifo sharciya u gowricin, ayaa isindhatiri mayso, odhan maysi, baadhbaari maaye, markaa waad ka tegeysaa. Walihaada kiristaanka iyo yuhuudda maanta joogtaa qaabkay wax u qashaan haddaynu ogaano inay khilaafsan tahay shareecadii lama cunayo, waa bakti buu noqonaya. Walihaada gaalada iminka qaabkeydii waxay u gowracaan waa qaab diintoodiina khilaafsan, teennana khilaafsan. Sidaa daraaddeed cid la ogaado inay ku taqayudaan diintoodii mooyaane hilibkooda la cuni maayo. Waxaa kaloo culimmadu ka qaataan laguma dirin dadka biniaadanka inaad baadhbaadho. Dadka badanaa waxayna weydiiyaan nin ka shaqeeya qaadka iibiye ama waxa noocaasa hadduu lacag isiiyo lacagtiisa ma qaadanaya? Adiga maxaa kaa galay wuxuu ka shaqeeya? Adiga yaa kugu yidhi lacagtani uu ku siiyey waa tii uu qaadka ka faa'iidey, bilaa lacag kaloo cidi u dhiibatay ama cidi siisay ama xalaala uu ku siiyey? Adiga yaa kuu dirsaday? Adiga waxaa kuu wixii daahirkee muuqda ayaa laguu dirsaday. Baadhbaadhku waa shaki, shareecaduna ma ictibaariso. Qaala raximah allahu tacala xadaثana Xafs bnu Cumar qaala xadaثana Hishaam Can Qataadata can Anasin qaala wuxuu yihi: daxa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu waa ku udxiyaystay, bikabshayni, laba wan, yusamii, waa magacaabaya, wa yukabiru, waa takbiiranayay. Xadiiskan udxiyadan halkan wuxuu u keenay un nebigu sala allah alay slam markuu udxiyeysanayey bismi illaah buu yidhi. Qaala raximah llahu tacala: xadaثana Xafs bn Cumar qaala xadaثana Shucbata can Aswad bni Qaysin can Jundub annahu shahida, Jundub wuxuu xaadiray, shahida nabiya sala allahu alay slam, nebiguu la soo xaadiray yowma naxri, maalintii dhundhowga ee maalinta 10aad ee bisha Dilxija, maalinta ciidda. Sallaa, nebigu wuu tukaday, uma khataba, wou khudbadeeyo, faqaala wuxuu yidhi: man dabaxa, kii gowracay, qabla an yusalliya, inta aanu tukan ka hor, falyadbax, ha gowraco, makaanaha, booskeeda, ukhraa, mid kale. Waman lam yadbax, kaan gowricinna, falyadbax, ha gowraco, bismi illaahi, magaca Ilaahay. Halkanna wuxuu u keenay un falyadbax bismi illaahi. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa nebigu sala allahu alay slam udxiyada waktigeeda ayuu caddaynayaayo salaada ciidda intaan la tukan qofkii soo gowracay isagoo udxiye ula jeeda kama ansixin. Waa in salaada la tukadaa kadib ayuu gowracaya. Markuu gowracayayna bismi illahi ha yidhaahdo. Qaala raximah llahu tacala: xadaثana Abu Nucaymin qaala xadaثana Warqa can Cabdillahi bni Diraarin can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: qaala nabiyu sala allahu alay slam, nebigu wuxuu yidhi: laa taxlifuu, war ha ku dhaaranina, biaabaa'ikum, aabbayaashin ha ku dhaaranina. Waman kaana xaalifan, ka idinka ka dhaaranayaana, falyaxlif billaahi, Allah ha ku dhaarto. Xadiiskan Ibni Cumar waxaa nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in la inoo diiday inaynu ku dhaaranno aabbayaasheen, oo Carabta caadadooda waxay ahayd aabbayaashood bay weynayn jireen. Weynaynta ay weynaynayaan waxaa ka mid ahaa inay odhan jireen wa abi, aabbahay baan ku dhaartay, inay odhan jireen aabbahay baan ku dhaartay. Marka waa kharaja makhraj alqaalib ama waa tamhiileen, wax kastoo makhluuqa in lagu dhaartaa ma bannaana. Ma bannaana inaad taado samadan ku dhaartay iyo Kacbadan ku dhaartay iyo aabbahay baan ku dhaartay iyo awogay baan ku dhaartay iyo waxay doontaba ha noqotee. Waxa lagu dhaartaa Ilaahay keligii, sababtoo ah dhaarashadu waa tacdiim iyo weyneyn, weynayntana Ilaahay baa leh subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa nebigu yidhi: war qofka dhaaranayow, Ilaahay ku dhaaro ama iska aamus, Ilaahay ku dhaaro ama iska aamus. Marka waxaynu ka qaadanaynaa falyaxlif billaah oo shiikhu u keenay, waxa weeye Ilaahay ha ku dhaarto. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka waancama cala cabdihi wakhaliilihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.